Ajendaha saddex qodob uu ka kooban yahay, saddexaas ka hadal, wixii dhaliilays meelaha ku dhaliilo, laakiin inta maaragtay saddexaas qodob noo furan ka hadal.
Baarlamaanka dhexdiisaan ku dhaliilaynaa, halkaasaan ku dhaliilaynaa.
Haa.
Dadna fasaxay u tahay miyaa dhaliisha, dadna waa laga xiraa. Ma yeelaynaa annaka, halkaasaan ku dhaliilaynaa. Asagaa loogu talagalay inaan wax ku sheega. Ani bannaanka inaan barees ku qabto liiguma talagelin, dadka inaan baarlamaanka wax ugu sheega la iigu talagalay. Dhaliil weyn bay leedahay, waana sheegaynaa.
Xildhibaan ka dambe.
Ee guddoomiye, raalli ahaaw, dadkan dhaliilay leeyihiin 2 sano ay xuduudada ciidankii lasoo tababaray xuduudada lagu safo oo saas dagaalka lagu galay ahayd waddanka kontaroolka la saaray ciidanka. Xuduudda dheer aan leenahay oon dalalka dariska la leenahay kulligeed waa furan tahay. Arrimaha ka warqabid la'aanta ah bay horta arrintaas ku dhacday. Waxaana la yidhi hubka waxaa soo gadatay ganacsato. Hornimiya waan isdhegaysano. Ganacsatada hubka maxay u soo gadaysaa oo ay ka rabtaa? Ganacsatada adduunka diyaaraday gadataa, wax wax ku oolay gadataa, dahablay noqotaa, dalkeeday dhisataa wax tarataa. Dalalka dadow inay dhisaan besay kuwaan u nool yihiin, inay hub gadaan bes oo waddankan uu degi waayo. Shisheeye unbay u shaqaynayaan, siduu waddankan uu ku dhammaan lahaa unbay ka shaqaynayaan madaxda Soomaaliya iyo ganacsatadeedaba. Dalkaana ganacsataaba haysataba, iyadaa madax ka ah. May diyaarada noo gadaan? Dalalka dariska ay dhisaayaan may ka joojiyaan xoolaha Soomaaliya ku dhisaan, ay diyaarada ku gadaan oo dahab ku gadaan oo dalkooda maalgashtaan? Ganacsatada horta waxaan leeyahay, hubka soo gaday dalkiina Allah idin tuso, hubka aad gadaysaana joojiya. Hubkaas hadda shacab uu gacanta u galay, mataqaanaa, oo meel hal qof hataa ma haysto, shacab uu ku faraaray, meel waxa laga soo qabanayo male. 100 hadalna waa soo baxday aan islahayn. Mar waxaa la leeyahay hubka dowladdaa lahayd oo waa inkirtay. Runtaan sheegaani, inkiraad ma soconayso. Kooxda amniga macal madaxweynaha ugu weyn yahay ya Soomaaliya horta waxaa lagu talagalay 4.5 in lagu qaybiyo amniga iyo wax walba iyo wasiirada iyo wax walbaba. Amnigii hal dhinac u rarnay, hal reeraa tashanaya. Looguma talagelin amniga inuu saas noqdo. Amniga 4.5 aa loogu talagalay, afarta shanta taliya four waxaa loogu talagalay 4.5 inay ahaadaan. 4.5 waa laga leexiyey. Amniga waxa shiraayo annaga oo mataqaanaa oo mataqaanaa hal qole ah, saas suurtagal ma noqonayso. Horta amniga 4.5 aa loo magacaabo marka ugu horeyso. Qaladkan wuxuu ka dhacayna kowga meeshaas waay. Kowga amniga wuxuu saan u noqday because shan nin oo kale nooca hadday yihiin talaa meesha ka soo bixi lahayd. Dadkiiba waxay noqdeen family. Amniga saasana waa diidna, ma ogolin annaga. Hubkaas qulqulka soo galay halis baa dadweynahaas uu ku yahay. Maanta meel qofka wax ku sheegana ma laha, waa kala tegay, dad baa kala qaatay. Waxaan jeclahay wixii la dhimrin karo in la dhimriyo, oon la horgelin, oon la boodbootinin, oo loo dhimriyaan jeclahay. Shacabkaasna naftoodaba dagaallo badan oo dhibaato aha kala haystay oo waa la isku diroo mar hore way is amaynaayeen. Ayagana waxaan leeyahay dadka hubka gacanta u galay, idinkana dad ha ku dulminina. Mataqaanaa wixii aad hesheen haaya oo dad ha ku dilina, idinkana ha isku dilinaan leeyahay. Horta kow oo ugaasku ugu weyn yahay, faraha intaad ku hayn karto ku hayo ugaas. Kolleyba hub shacab gacanta u galay lama hayn karaan leeyahay kow. Tan labaad, dowladda waxaan leeyahay, maxay ahayd, xukuumadda dhaliil badan ay leedahay. Dadaa inta waxay ka leeyihiin dhaliil lama soo jeedin karo. Waa la soo jeedinaa, madaxda waa la dhaliilaa. Ninkaan dhaliil rabin madaxtinimada ha iskaga tago. Waa la dhaliilayaa madaxweynaha, la dhaliilaa, waxaa la dhaliilaa prime ministerka. Prime ministerka waaba gaabiyeyba. Xukuumaddan madax ka nool waay, mana haynayna xukuumad madax ka noole. Annaga waxaan u dhaliilayna inay waxaan rabnay wax qabtaan. Dhaliil haddiiba la sheego waxaa laleeyahay maxaa loola hadlay? Waa lala hadlaa. Aniga kolley horta wasiir maba kulihiye koo oo mataqaana waxaa la ii kala gooyey markii horeba beeraha iyo xoolaha oo hal wasaarad isku eetiin waa layga qaataye. Waxaan leeyahay sidaa idinkuma haynaay, meelaan ka taliyana maba joogin, waxnana kuma lihi. Xukuumad meeshaan ma jirto, waa lagu kala tegay. Xukuumad hala dhisaan leeyahay oo ha imaado xukuumad wax qabanaysa dalkan. Saasaa u qayliyo haya aniga inay xukuumad wax qabanaysa imaadaan rabaa oo wax isku falayso oo wax ka dhiidhinayso. Mushaar kaliya haddii la rabo xildhibaano ay ha qaataan qaar mushaar waxaa ku jira xildhibaan ee ajandahan ka hadlaayo waa xukuumadda, waa inay meesha iskaga tagtaa.
Xildhibaan ajinta, xildhibaan, ajendaha ka hadal wixii
Waxa ay hayso male, waxba ma hayso, waxbaba ma haysaba, ayadaan ka hadlaaya.
xildhibaan, ajendaha ka hadal, ajendaha ka hadal. Xildhibaan, ajendaha ka hadal. Haa.
Mudane guddoomiye, wixii dhaliilla waa la sheegaa. Dhaliisha ha loo adkaysto.
Hadduu dhaliil leeyahay waa la sheegaa.
Xildhibaan, ajendaha noo qoran.
Xukuumadda hadday leedahay waa la sheegaa. Madaxweynaha hadduu leeyahay waa la sheegaa. Dadkaan warka lagu xirin, shacabkan dhammaanayo oo qaarna hubka loo raraayo, qaarna hubka laga ilaalinayo, anaga u hadlaynaa.
Xildhibaan,
Waxaan leenahay marka shacabka waa isku hale, dagaalka hal meel ha laga hogaamiyo, sidii xaqa aheed ha loo isticmaalo. Dagaal haddii la gelaayo, Al-Shabaab la dilaayo, taliyaha ciidamada waa inuu fadhiisto xarunta serjita oo ka hogaamiyo dagaalada.
xildhibaan, ajendaha wuxuu ku kooban yahay, ajendaha saddex qodob uu ka kooban yahay, saddexaas ka hadal. Wixii aad dhaliilaysa meelaha ku dhaliilo, laakiin inta maaragtay saddexaas qodobaa noo furan ka hadal.
Baarlamaanka dhexdiisaan ku dhaliilaynaa, halkaasaan ku dhaliilaynaa. Dadna fasaxay u tahay miyaa dhaliisha? Dadna waa laga xiraa. Ma yeelaynaa annaka, halkaasaan ku dhaliilaynaa. Asagaa loogu talagalay inaan wax ku sheega. Ani bannaanka inaan barees ku qabto liiguma talagelin, dadka inaan baarlamaanka wax ugu sheega la iigu talagalay. Dhaliil weyn bay leedahay, waana sheegaynaa.
Xildhibaan, ka dambe.
Ee guddoomiye, raalli ahaaw, dadkan dhaliilay leeyihiin 2 sano ay
Xildhibaan, raalli ahow ama mawduuca ku soco.
Haddii ajendaha ka hadlayso waa lagu siinaa, haddii kale qof sharciga ka sareeya ma jiro. Xildhibaan, qof sharciga ka sareeya ma jiro. Ajendaha noo furan, ajendahaad ka hadlaysa. Haddaadan ajendaha ka hadlaynin, waa lagu, haddaad ajendaha diiddo, qof sharciga ka sareeya ma jiro. Xildhibaan, sharciga waa in loo hoggaansamaa. Saddex qodob noo furan, ka hadal ilaa 10-kaaga daqiiqa dhammayso. Ha u fur haddii ajendaha ka hadlayso.
Microfonka waa la ii xiray aniga.
Hadal, waa kuu furan yahay, ajendahana ka hadal.
Ajandahan ka hadlaayo waa kan hadda haystay. Xukuumadda Soomaaliya kama jirto, waa in xukuumad degdeg oo madaxweynaha qaranka soo dhisaa. Anagana waa ridnay, waa ridnayba anaga.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga. Ugu adeego meel kasta. Ku bixi biilasha. U dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.